Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo go-aan culus ka qaatay xubno ka tirsan golaha wasiirada. Haddaba maxay ahaayeen xubnahan? Maxaase lagu arkay? Hanti dhowrka qaranka oo amar markaasi la siiyey? Xogo dheeraada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, iyo xubnaha Somaliland ku matala gobolada waqooyi oo iyagu go-aan adag ka qaatay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo kala shaki xoogan oo soo kala dhexgalay Villa Soomaaliya iyo xubnaha gobolada waqooyi ku matala baarlamaanka labadiisa aqal. Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaa, naga ilaawi inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa go-aankii ugu adkaa waxa uu markaasi ka qaatay xubno ka mid ah golaha wasiirada. Xubnahan ayaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka shaqaynayeen fashilinta xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana fariin markaasi shirka golaha wasiirada ee loo soo dhiibay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ninka lagu magacaabo Saalax Axmed Jaamac, isagu si toosa xilligan ay markaa uga socotay qorshayaal kala duwan oo si toosa dhinacyadu ay isaga kaashanayeen. Xubnahan ayaa waxaa markaasi la sheegay in guud ahaanba ay ku geedaaman yihiin qorshayaal iyo weliba hiigsi culus, taas oo ku wajahan sida lagama maarmaanka ay xilligan u arkaan dhinacyada, iyada oo markaasi ay socdaan baaritaano kala duwan oo xubnahan markaasi lagu sameyn doono. Shirka golaha wasiirada ee uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa inta badan waxaa markaasi lagu soo bandhigay in xubno qaar oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey ay suurad xumeynayeen sida ay u shaqayso xukuumadda. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu fariintaasi soo dhexmarsiiyey Saalax Axmed Jaamac, oo isaguna intaasi kadib sheegay in xukuumaddu ay qaadi doonto tallaabooyin, gaar ahaan marka la eego xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xubnahan wasiirada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ka shaqaynayeen in xubno qoyskooda ay dalalka dibadda u qaadaan, kuwaas oo iyagu markaasi ku suurad xumeynayo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Shaqaalihii ugu badnaa oo wasaaradaha kale ah beeraha, haweenka iyo sidoo kale wasaarado kale arrimaha gudaha ay qayb ka tahay iyo sidoo kale qorsheynta ayaa qayb ka ah wasaaradaha lagu dhegay, halka wasaaradda arrimaha dibaddana iyaduna lagu eedeeyay fududeynta fiisooyinka dalkugalka ahi, kuwaas oo qorshahoodu markaasi si toosa isugu dhacayeen dhinacyo kala duwan oo iyagu markaasi iska kaashanayeen. Arrintan ayaa waxaa markaasi lagu sababeeyey hal arrin oo si toosa ay isaga kaashadeen dhinacyada kala duwan, waxaana inta badan ee xilligan iyagu ay wadeen qorsho ballaaran oo iyadu markaasi xilligan dhinacyada ay si toosa ay markaa ee xilligan dhinacyadu ay isaga kaashanayeen. Waxaana arrintan si toosa dhinacyadu ay markaa usoo bandhigeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyay ay waday qorsho ballaaran oo lagu horumarinayo dhinacyada xilligan dowladdu markaasi afashilinayo sidii la isaga qaban lahaa, taas oo marag fur markaasi looga dhigay sida lagama maarmaanka ahi ee dhinacyadu ay xilligan u wadaan qorshahaas, iyada oo markaasi salka ugu weyn ee dowladda federaalk ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyana uu ahaa arrintan iyo weliba xilligan sida looga meereysan karo. Waxaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay arrintan markaasi ku noqotay cambaar kaga dhegan qayb ka mida jirkiisa, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyana hadalhaynta ugu weyn ee arrinkan ku aadanna si toosa loo hadalhayay. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa xubno ka mid ah gobolada waqooyi iyagu ku matala ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo shir qarsoodi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Jaziira, ayaa iyagu waxa ay markaasi soo bandhigeen caqabado xoogan oo xilligan ay kala kulmayaan xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa waxa ay markaasi sheegeen inay ugu gol leeyihiin in dowladda Soomaaliya ay si weyna u xakameynayso dhaqdhaqaaqyada siyaasiyiinta kasoo jeeda dhinacyada Somaliland. Waxaana la sheegay in beegsiga horey markaasi loogu geystay shakhsiyaad uu ka mid yahay Cabdinaasir Dahable, iyagu go-aan ay markaasi kasoo saareen ninkaas oo dowladda Soomaaliya si weyna uga caawinaya dhinaca duulimaadyada.
Kuna takhasusay arrimaha duulimaadyada, waxaana uu markaasi ahaa nin si toosa uga shaqaynaya hawada Soomaaliya, iyadoona markaa xubnahan gobolada waqooyi kasoo jeeda guud ahaanba ay tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa dhowr jeer ay kala fadhiisteen qorshahan, iyo weliba duulkeeduna uu xilligan noqon karo sida lagama maarmaanka ahi ee dhinacyadu ay markaasi isu barbardhigi karaan. Waxaana arrintan markaasi lagu sababeeyey iyada oo markaa si toosa xilligan ay dhinacyadu si toosa isaga kaashadeen, iyadoona qorshaha ay kaga duwan yihiin dhinacyada. Waxaana si toosa dhinacyadu ay usoo bandhigeen sida in markaa ay u wadaan qorshayaal kala duwan oo xilligan ku wajahan in markaa la doonayo in la ballaariyo qorshaha guud ee dhinacyadu ay sida toosa isaga kaashan karaan, iyadoona si guud ay dhinacyadu markaasi usoo bandhigeen caqabado badan oo ku geedaaman in guud ahaanba xilligan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isa kaashadeen sidii loo yareyn lahaa saameynta guud ee dhinacyada gobolada waqooyi kasoo jeeda, iyadoona shirarkan kuwa kale ee xiga ay dhinacyada ku ballameen in haddii dowladda federaalk ee Soomaaliya go-aan adag ee ka qaadan weyso qorshahan, ay qaadi doonaan tallaabooyin adag oo ku wajahan sida in ay lagama maarmaan u tahay, iyada oo markaa lasoo bandhigayo sida dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u beegsanayso mas-uuliyiintan iyo weliba qorshaha xalka waara oo dhinacyadu ay si toosa isaga kaashadeen. Waxaana marba marka kasii dambeysa soo baxaya dhinacyo kala duwan oo iyagu soo bandhigaya sida lagama maarmaanka ahi ay u arkaan, iyadoona xilligan xogaha soo baxaya ay tilmaam u noqdeen sida dowladda federaalk ee Soomaaliya ay guud ahaan xilligan usoo bandhigayaan qorshaha guracan oo ay dhinacyadu si toosa isaga kaashan karaan. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisana la filayaa inuu qaado tallaabooyin adag oo ku wajahan dhinacyada gobolada waqooyi kasoo jeeda, sida lagama maarmaanka ahi ee xilligan ay u arkaan si guud waxaa markaasi soo baxaya iyo weliba arrimo badan oo ku geedaaman qorshaha isla meeldhigada ee dhinacyada ay soo saari karaan. Waxaana xubnahan gobolada waqooyi ay si weyna uga gadoodsan yihiin arrinta SSC Khaatumo, iyadoona shirarkooda dowladdu ay u aragto kuwo si guud xilligan usoo gabagabeyn kara rajooyin badan oo dowladda Soomaaliya ay doonayso in ay ku kaabto arrimaha doorashooyinka dalka. Marka la eego nooca doorasho ee sanadka 2026-ka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo qorshaha ka bedelidda Puntland ee markaasi u bedela maamulka SSC Khaatumo. Waxaana durbaba bilowday kala shaki xoogan oo soo kala dhexgalay dhinacyada, iyadoona xubnaha reer waqooyiga ay tilmaameen in si guud ahaaneedba ay xilligan u arkaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadanayo go-aano si weyna u taabanayo masiirkooda siyaasadeed.